Waa maxay waxaan loo dabaaldegay?
Ciidda Nayruuska.
Christmas and New Year.
Maalinta dhirta.
Maalintii dhallinyarada.
Maalinta carruurta.
Ee dumarka laga shiray oo dumarka arrintooda la soo qaaday ayaa ciid loo sameeyey.
Maalinta booliyada.
Ciidda jacaylka.
Maalinta caafimaadka.
Iyaga kulligood isku xukumo, ciid gaalo ama mushrik ha ahaato ama nasaara ama yuhuud, cid kasta, xataa midaan inagu alifanay, haddaynu u samayno waqti gaar iyadana baatil wey.
Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum. Qofkii qolo isu ekaysiiya iyadu ka mid yahay. Qofkii dadka muslimiinta isu ekaysiiya, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh ali wasalam isu ekaysiiya, saxaabadiisii isu ekaysiiya, qoladaa ninkii isu ekaysiiya, hadda wuxuu noqonayaa dadka la ammaanay oo Allah subxaana wa tacaala uu doortay ayuu macooda noqonayaa. Qoladii diidda oo yuhuudiga isu ekaysiisa, yakuunu macahum yowma alqiyaama. Qoladii nasaara isu ekays, qofkii nasaarada isu ekaysiiya oo isku shabaha dhaqankooda, caadaadkooda, taqaaliiddooda, hadalkooda, labiskooda, xirashadooda, iyaguu ka mid yahay.
Madiine ayaa nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Hijradii markuu Maka ka yimid, iyadoo reer Madiina ay cayaaraan 2 maalmood. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, "Maxay tahay maalmahan cayaaraysaan?" buu yidhi. Waxay dhaheen, "Maalmo aanu cayaarno oo ciida annagu aan leenahay weeye." Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, "Ilaahay wuxuu idinku bedelay labo ka khayr badan, labadaasoo ah labada aynu naqaano, Ciidul Adxaa iyo wa Ciidulfitri."
Aragtiyaha badan ee aan diinta waafaqsanayne dabada lagaga sii nabay, iyadoo laga jafjafayo weliba kaana aynu u baahana inaynu qaadanno. Amaa inaynu Christmas iyo Happy New Year iyo April Fool iyo wixii la nooca inaynu ku dayanna waa diin la'aan, dadkana in loogu yeedho maaha.
War haddaadan sax kale aadan qiimaynaynin, war cadowgaaga maalinka uu faraxsan yahay xoogaa maad carootid oo hay usoo qaadin dhah.
Christmas ciidda la yidhaahaa la sameeyey. Ninku maalintuu dhashay ayuu ciidu sameeyey, maalintuu guursaday ayuu ciidu sameeyey. Ayaan dumarka laga shiray oo dumarka arrintooda la soo qaaday ayaa ciid loo sameeyey. Maalintii dhallinyarada baa la sameeyey. Marka waxaa la isaga qaatay inay tahay maalin farax, inay tahay maalin la soo dhoweeyo oo la weyneeyo, inayan dhibaato lahayn ayaa loo qaatay. Xagga islaamkana dhibaato aad u weyn ayay leedahay.
Intii macnaha samaynaysay cid ku dayanayso le aan kaga dayana arki mayso, oo ah aqoontaasi iyo wixii loo baahnaa. Intii lagaa reebayna waa laga daba socdo oo dowladda, shacabka, dadku 1da January baa lasoo fasaxaya, Christmaska laysu hambalyaynaya, kabaa la samaynaya. Inta diin la'aanta ana waa lagaga dayanaya. Intay diintu sheegtayna waxaad moodaa in la rabo in la baalmaro ama si aan lagaga dayan.
Dadka badan oo dhallinyarada ah ee maanta Soomaalida ama muslimiinta ah ee dabaaldegaya.
Ha ka digtoonaadaan inay habeenka sanadka cusub u dabaaldegaan, idaacaduhu inay munaasabaad u qabtaan. Ilaahay looga boqo. Dadka maamulka haya iyo odayaasha iyo duqaydana waxaan leeyahay, arrintaa meesha lagu ogaado waa in lala diriro, waa in laga qabtaa, waa in laga celiyaa, waa inaan lagu samayn dhulkeenna waxyaabo gaaladu ay leeyihiin.